Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan iyo xafladdan qalinjebinta dafcaddii 19aad ee Jaamacadda Hargeysa. In badan baan ka soo qayb galay, alxamdu lilaah. 19-kaa sannadood, 16 horta waa haweenaan ka soo qayb galay haddaanay ka badnayn. Waana Ilaahay mahadii maantana haddaynu isugu nimid. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay ee u badan hablaha. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii iyo jaamicadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kutacabka dhalinyaradaasi inay maanta halkaas soo gaadhaanna waan bogaadinaya. Dhalinyarada waxbaratayna waxaan ku dhiirinayaa inay qaataan dardaarankii dadkii iga horreeyey halkan ay ka jeediyeen ee af Ingiriis lahaa, ee af Soomaali lahaa, ee brofesoradu siiyeen, inaad ku dhaqantaanna waan ku dhiirigelinayaa. Intii laidin hambalyeeyey dadkii hore intay idhaahdeen baan ku dhaafayaa. Laba codsi baan iska codsanaya. Waxaa hubaala in badan fagaarayaasha marka la yimaado sacabka dhaca, dadka hadle ee loo sacabiyo, dadkii hore jaa-isadaha qaadan jiray, dadka hore fagaaraha loo baneeyaa rag bay u badnaayeen. Maanta qalin jebintani waxay soo saartay wixii la odhan jiray inaan rag waabaa ku beriyey. Hogaamiyayaasha dalka Somaliland oo aan ugu horreeyana waabaa ku beriyey oo fariin cad baa loo diray. Isma qabanayso ardayda ayaa jaamacaddii Hargeysa 8% ku hogaaminaysa inay tirada inamada ka bataan, iyagoo sanadihii u dambeeyeen imtixaanada safka hore inta badan habla ahaayeen. Haddii markii hore kaalmaha hore ragga laga qaaday sanado badan oona eegaynay, oo haddana lagu daray tiradii oo maaragtay tayadii iyo tiradii raggii laga qaaday, waxaan leeyahay raggu taa ha aqbaleen. Hablahii siyaasadda galay ee dowladda laga hor joogay ee muddo badan cabanayey ee la dhegaysanayey ee colka ugu horreeya la haysta, madaxweyne ugu horreeyo iyo dadka codka bixiyaba oo hablo markaa shaqaana aanu codka siinina, waxaa la tusay fariin cad oo ah aqoonta iyo hogaamintu xagga dumarkay taalla. Markaa codkaygu waxa weeye maanta inay habluhu aanay sacab tumin. Waxaan ka codsanayaa raggu in badan baa sacab tumay inay keligood tumaan oo maqlay kuu leeyahay ogol yihiin. Habluhu yay tumi soodiga tumaya, habluhu ha joojiyaan. Aynu dhegaysana raggu sacab soo tumayaan in badan ilaa aabiya xawiyaadan baa loo soo tumaye. Maanta codkooda maqalo qaar sacbo badan loo tumay, sacabkooda aad baan maqlay baan malaynayaa. Ragguna taa ha barteen inay sacabiyaan. Intaa intaasaa ku dhaafay. Jaamacadaha hal baan ka odhanayaa. Jaamacadu waa meelaha dalka laga hogaamiyo, dal kasta ee laga horumariyo dhinac walba, dhaqaale, amni, sharci, science iyo technology, si walba jaamacadaha ayaa daraasad sameeya oo dalka u soo bisleeya halka uu dhaqaaqi doono muddada dheer iyo muddada gaabanba. Jaamacadaha Somaliland oo ugu horreeyaan Hargeysa iyo Camuud in badan bay hawshaas ka dhowraan. Maanaan arag researchyo badan oo soo sameeyeen, in yar bay amniga ka sameeyeen iyo gobollada arrimaha nabadgelyada. Maqaal iyo labaan ka akhriyey dhibaatooyinka dalka joogo ee ugu horeyso buuqa siyaasadda. Haddaanay jaamacadu daraasad ka saarin, maxaa mar walba doorasho gala oo loo buuqaa ee dhibaata u dhacda? Haddaanay ka soo warramin cimiladii roobka u yaraadee maxaynu yeelaynaa? Haddaanay ka warramin dhaqaalaha aynu haysan iyo dhibaatooyinka see looga hortegaya? Ee jaamacaduhu dad badan ay soo saaraan, waxaa loo baahan yahay inay soo saaraan daraasado badan iyo meel madaxda dalku ay u noqoto marjac u noqda oo dhibaatooyinka jira ay ku furdaamiyaan. Hawshaana jaamacadaha waanu ka rabnaayoo waa la eegaya inay tacliintii hore u martay oo jaamacadu dalka wax ka bedeleen oo dhalinyaradii ka baxday 19-kaa sannadood Tobanka intii ka horreysayba Camuud in ay isbeddel ka muuqdo hoggaaminta dalka iyo maamulkana waa markhaati madoon. Laba tusaale ayaan soo qaadanaya. Mid waa Waaheen, markay dhibaatadu dhacday dadkoo dhan wuu soo dhoway, laakiin dhalinyarada jaamacadu waxay dheeraayeen muddo dhowr iyo toban cisho ah ayay voluntary cunto ku karinayeen magaalada dhexdeeda, wiilayay namo oo iyagu qaybinayeen oo lacagta iska ururiyeen, oo haddii hawsha aanay qaban ciidankii ammaanka iyo dadkii shaqaynayey ee gurmadka ahaa aanay hawshaa fuliyeen. Waxaanay muujinaysaa daljacaylka iyo rajada fiican ka ifisa dadka jaamacadaha ka baxay iyo aqoontoodii kor loo qaadiyo wadanimadooda muujinaysa. Waxaa ku xiga shaqo qaran intii ka gashay dowladda ama shirkado ama meel kale oo shaqo tagtay. Waxa maragmadoon ah dadkii shaqo qaran oras yar in yar oo 3 bilood oo keliya soo qaatay inay ka muuqdaan maamul wanaagga, hufnaanta iyo hoggaaminta kuwii aan shaqo qaran soo maray inay kaga wanaagsan yihiin ayaana 100% markhaati looga yihi. Taasina waxay muujinaysaa in jaamacadihii iyo aqoontii dalku kor u kacday, oo waa ku ammaanaya jaamacadaha ee daraasadanaha ku daran. Waa heer waxa ka muuqda oo aynu ku galnay dhibaatadii inagu dhacday marka hore inaynu qaboojinooyinka taruuro saacado yar dabkii nin waliba ka yaabay inaan ku dhex ku dawno ka taruuro. Gurmudna waxaynu leeyihiin waxay Somaliland ka baxsan dhowr gaaroo Jigjiga inooga. Isla maalintii labaadna halkaas suuqa dhexdiisa aynu tagno isugu nimidoo waxaynu nidhi waa dhisanaynaa Waaheen iyaynaan werwerin, haddaynu Ilaahay inagu isu kaashano ciddayna caawinaysana waa u mahadnaqayna, hadday cidina soo caawiso keligan baanu tashanaynaa. Waynu ballan qaaday, waynu fulinay 100% iyadiina. Maalinta waxaa xusid mudan habeenkii markii dhibaatadu dhacday maayarka Hargeysa la wareystay isagoo qabowgeysan oo jigalaalaadinaya, maxaa da warraa magaaladii waa gubatee, aroortii waa dhirbaaxa gaaray, waa kaa fadhiye waanu yahay wax kulaan maxaa dadka markaasoo kale aduu dadka hogaaminaya maxaa jira, ma miynaan dhisan karin, ma masiibaan dhici karin? Me wuxuu arrintii baan ka yaabay, wuxuu wax weydiiyey. Maalintii uu istaago wuxuu sidaynu Hargeyso oo aan la dumiyo dhisnay oo dhan ayaanu dhisaynaa annagoo dowladda hoosena oo balan qaadaynaa. Dowladda hoose hawshaa way ka soo baxday intii kaga beegnay. Dowladda hoose intii kaga beegnayd way ka soo baxday. Waxa kale oo markhaati u ah inay jaamacad iyo tacliintu kor u qaadeen maamulkeennii oon hambaliyaynayaa, waynu u mahadnaqaynaa oon uleysaa waxbaa ka dhimana, haddaa ka dhintaana waa idin canaan doonaa. Dhammaan intooda badan 90% golayaashii deegaanka ee soo baxay ee magaalooyinka waaweyn iyo kuwa kaleba badankooda 90% baan karaa inay u shaqeeyeen hab casriya wadaninimo ah oo ay dhiig cusub kusoo kordhiyeen maamulkii. Taasina waxay muujinaysaa jaamacadaha waxay soo saarayaan iyo mustaqbalka ay yeelanaysa Somaliland. Iyagana waa mahadnaqaynaa, waan dhiirigelinaa maamulada dowladda hoose inay intaa kasii xoojiyaan. Intaa waxaan ku dhaafayaa tusaalayaasha ay jaamacadu inoo soo saareen. Waxaan ku noqonayaa hablaha faraha badan ee raggii tirada ku dhaafay iyo tayadada soo baxay hablaha u yaalla. Beri Hadraawi, Allah u naxariistee, gabaygiisa ugu weyn jaamacaddii horse la faale malaha waxay ahayd dafcaddii ugu horreysay markuu bixinayay, "Dictoorka soo baxow adaa," ayuu yiri, "dictoorka soo baxow." Gabay dheer oo dictoorka soo baxay, dictoorka loo barbaraawiga ku jira malaha kuwaas. Gabaygiisii dheeraa dhowr iyo afartan godaloolo oo baaheer oo u taala ayuu sheegay inankii garaajadgaloobiyey. Walaalayaal, dhibaatooyin baa jira waaweyn oo aynu xalili karin aanahay oo waxaa tacliintu kor u qaaday dadkeenna iyo garashadeennii weli ina hortaagan oo u baahan inaynu tacliim ku bedelno. Tacliintaasoo ah mid sharciga islaamka ah iyo mid scientific cilmiyan iyo dawo ah iyo mid moral ah, moral damiirka dadka ku xiran. Waxaan doonayaa hablaha soo baxay hawsha idiin taalle ee inaad wax ka bedeshaan la sugo.
Niyad jabka hablaha Somaliland ku dhacay iyo Soomaalida ee raggu aan waxba ogolayn markay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga hoggaaminta iyo xagga tartanka dhaqaalaha iyo xataa haddii meel la fadhiisanayo fadhiga laga qaado hablaha. Taasi waa hawl ii taalla oo qeybta u weyn haddaa wax barateen hablaha nale inta yar ee ragga ah ee hawshaa aqoon aala garabgeli doontaana waa mida ku bushaaraysta. Waa hawl inamada idiin dheer, waayo inamada aad idinku reebteen waa kuwa hablaha reebaya, idinku soo dhaaftee haweenweynahina soo dhaafiya ragweynaha, oo waa hawl idiin taalla. Ta ugu darana waa maxay? Dhibaatada ugu daran ee na hortaalla waa dhibaatada kufsiga. Waa dhibaato aada u culus, waa dhibaato xawli ku socota. Haddaan isiiyo xogi yar, sanadihii saddexdii sano u dambeeyey waxa uu ahaa sanadkii 2020 waxa kufsi oo soo galay dacwadaha maxkamadda boliiskuna soo gaadhay 161. Sanadkii 2022 waxaa boliiska soo gaadhay tiro dhan 232. Sanadkaa gudihiisa dacwadaha soo galay maxkamadaha iyo boliisku waxay kordheen 44%. Lixdii bilood, toddobada bilood ee sanadkan waxaa boliiska soo gaadhay iyo maxkamadaha kufsigu waa 286. Waa toddobadan bilood, 23 waa sii kordhay. Waa mashkalad aada iyo aada u culus oo ka dheeraynaysa aafo kasta oo inagu socota. Haddii lagu daadego kufsiyada dhacay noocay yihiin iyo siday u eg yihiin iyo waxay ka dhaceen ee guryaheenna ka dhaca, ee gobol walba ka dhaca, ee Hargeysa ka dhaca, ummadda maqasha ee diin kastaba haystee bini aadmiga ee maqasha way argagaxaysaa. Anna halkan ka sheegi maayeen, raadsada oo baara kiisaska dhacay, waayo afkayga ma soo mari karto kiisaska lagu hayo ee arrimaha ku jira, diin walba khilaafsan, dadnimo khilaafsan ee aydaan maray karin. Rag iyo dumar waxaynala gudboon, maxaynu ka qaban karnaa kursiga? Waxaan intaa u soo qaatoon maanta halkan fari uga dirayaa: kow, qof kasta oo xilkasa, da' kasta ha lahaado, qof kasta oo aqoon leh, qof kasta oo damiir leh. Gaar ahaan fariinteedu waxay u socotaa culimada, madax dhaqameedka, madaxda siyaasiyiinta ee dalka hogaamiya, labada gole, madaxtooyo iyo xeer ilaalinba iyo maxkamadba. Waxaan fariin gaara u sii dirayaa dhammaan aqoon-yahanada ama jaamicadii hogaamiyaanimaha ku jiray, dhakhaatiirta iyo qof kasta oo damqanaya. Mashkaladda ay nagu socotaa waa tu aayaheenna mugdi gelinaysa iyo tacabkeena in loo gurmado oo laysu taago oo la yidhaahdo maxay u koraysaa ayaynu u qaban lahay, inaan isweydiinaan u baahan nahay. In badan baa laga hadlay, xeerar baa laga soo saaray, waa lagu murmay, waa la isku haystaa. Ma waxaynu ku murmaynaa hablaheena saynu u nabadgelnaa hooyooyinkan iyo walaalaheen? Ma waxaynu isla fahmi laanahay saynu mustaqbalkeena badbaadina? Waayaan daro. Intaa waxaa soo qaado waa iga ogeysiis. Waxaana codsanaya in arrintaa loo sara kaco oo laga wada hawl galo cid walba inta kaga beegan. Qodobkana intaasaa kaga tegay. Waxaan usoo noqonayaa oon doonayaa inaan ku daro halkan Waaheen. Maxaa laga qabtay? Haddaynu maalintii nidhi waanu fulinaynaa, annagaas ku filan oo waynu guntanaynaa, aynu halkaa ka nidhi adduunka maqashin. Soo qabo. Waxaa laga qabtay lacagtayna soo gaadhay ee la ururiyey guud ahaan waxay noqotay 29 milyan iyo dhowr boqol oo kun. Lacagtaa badankeeda 90% waxaan u malaynayaa wax dowladaah oo ina caawiyey. Waynaga dhaa hay-adahayna soo gaara, dowladahayna soo gaara, waa kanay tiori naga luntay malaha ama badan waynu dhahay kala soo gaara. Waa cudur nagu dhacay meel wada joognaba. Wax dowladayna soo gaareen kama badna 3 milyan. Weliba kuwa u faqiirsan bayna soo gaarsiiyey, dowladahayna soo gaarsiiyey ugu lacagta badan waa Jabuuti iyo Xamar. Taiwanna 500 bay keentay.
Khaliijka dhergey aynu isu muslimiinteena ee carabteena walaalaha sheegnahay iyo qoladan iyagoo waynu jecel lahay ee xaggooda u adeegsanee ma la soo gaaraan idhaahdo ee idhaahdo waanu idin caawinaayo annagaa idin masruufna ee billionska nagu qoraan, midna dowlad tiri waxaasaan ku caawiyo oo bilyan gaaraa ma jiro. Waa la hayaa dhulaa lagu tagay. Dad badan oo wax magarato ah ayaa maalmihii la bilaabay buuq ka abuuray. Nin waliba ilaa maanta waxa soo galaya waxa soo baxay website-ka guddidu ka daawan kara. Waa mashruuca ugu transparentsan ee la daawado. Waxay ku soo kala dhaceen laba sanduuq lacagtaas. Mid waa ka dowladda oo waxaa ku soo dhaca waxay ay bixiyaan public oo ah ama dowlado ama dowladda inagu caawiyo toos dowladda u caawiya ama dowladda Somaliland baa bixiso. Waxna waxa bixiyey ganacsatada oo ah ganacsatadeenna iyo ganacsatada dibadda ah. Bal ogaada wax ganacsato ah oon Somaliland ahayn oo caawiya inoo soo dirtay inuuna soo gaadhiyo kala ma hubee. Waxaa jirtay qolada Muqdisho oo 1 milyan ganacsato waanu keenaynaa, ma hubo inuu soo galayo kale. Ganacsato kale oo caalamka ah oo wax noo soo dirtay waa yaryi jabal 600,000 baa ka yimid dibadda wax ganacsan la dhahdo. Na soo gaara, hay'ad baan u qayshanay, hebelow na soo gaara, siwlan baa loo yimid, guddi baa loo tirona caawinaysa. Waxaasaa maskaxda lagaga hadlay. Lacagta soo gaadhay ganacsatada meeshoodu, tirada guuda ganacsatada taakuraynta la siiyey waa taas, waa inta la bixiyaa sheegi doona hadhow. Ta la soo gaarsiiyey ganacsatadu waxa weeye 10,300,000,000 meelaha, 10 milyan. Tobankaas sideed ganacsateedna bixisa. Marka hore sideed ganacsatada Somaliland baa bixisa. Waxa kale waa qurbajooggeena iyaguna. Qurbajoogga islaantii shil haysay ha ugu xoog weynaadeen qolada Maraykanka ee Minnesota, ha ugu xoog weynaadeen iyo Ingiriiska kuwa joogaaya. Qof kasta oo ganacsan Somaliland oo qurbajoogi waa hee wuxuu kari karayaba ku daray. Marka la isu geeyey intaa iyo Somaliland dowladdeenu waxay ku dartay intaa ay ganacsado keentay waa 29,700, 29,700,000,000 dhadhow. Waxaan tusayaa markaynu isku kalsoonaano, markaynu Ilaahay aamino, marka waxaynu haysanaa aynu isku darno, inaynu mashkalad kasta ka bixi karno. Waxaan doonayaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxaysa iyo dadka waxgaradkii inay kalsoonida marka horena Ilaahay aaminaan, ta kalena iyagu qof iyo dal ahaanba inagu aynu isku kalsoonaano oo aynu ka baxno cid aynaan garanayn oo aynu wax ka sugnaynu baryayno. Intaasaa Waaheen idiin tusaya waxaa laga qabtay. Laba, dadka danyarta ama hadal ama meel dhexe ee reer Waaheen ee uu gaadhay dabkaas, guddidu lacagta aynu soo gaadhay waxaa looga qoon waxaa laga siiyey 2,901 qof. Lacagta loo qaybiyey ee la siiyey dadkaa ganacsadii waa 9,750,000 iyo dhowr boqol. Lacagta 40, 35% waxaan dadka tan aan ku taakulayno, inta kalena aan wax ku dhisno. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in lacagtii lagu dhisaayana aynu hayno balaankii iyo qorshihii mustaqbal ee Waaheen lagu dhisi lahaa meel casri ah oo suuqyada kale ee dalka oo dhanna lagu dayo koobi uu noqdo laga qaato inay diyaar yihiin, lacagtiina loo hayo. 55 shirkadood baa u soo tartamay baalkaa dhisidiisa. Sideedii u dambeeyey toddobaadkaa la kala saaraya. Insha Allahu wiigga u horreeya Sebtembar waynu dhagax dhigaynaa inagoo dhisanayno ciidana noo dhiso. Waxaad maalmahan ka maqlayseen midiyaha dadka reer Waaheen oo qaarkood cabanayaan. Waxaa la yidhi dadka guryaha lahaa guryaha waxay u qaybsanaayeen in ay leeyihiin shicibku iyo in uu leeyahay ay leedahay dowladdu. Kuwa dowladda waa loo talinaya, dariiqa ha laga saaro, debdemiska ha loo fikiro, dadweynaha nabadgelyadooda ha loo eego, waxyaalo badan baa lagu daraya. Ma aha dhisu oo weliba guryaha geli doontaan ee aad gaarka u leedihiin iyo shirkadu kuwa dhisayaan dhammaantood lagu waajibinayo. Waayo wax walba waayaarag baa laga bartaa. Dabkaas wayna baraarujiyey. Maxaa guryaheenu siday noqonayaan security-ga? Shirkadaheenu guryaha dhisayna maxay noqonayaan? Suuqyadeenu siday noqonayaan?
Deris baynu ka qaadan. Markaa suuqu sidii hore u iska bedelaya. Maxaa markaa dhacay? Qorshihii si intaa loo kulmiyo, dhulkiina looga faa'iideeyo, sekadkad baa la soo xigay. Waxaanu soo jeedin dadkii lahaa hantida guryaha, ama taajiraada ama ha dhaxlo oo dhex fadhiye, in 45% qiimaha gurigaad ku noqonaysa dowladdu qaado ayaanu qaaday oo loo xoojiyo. 55% baa soo haray. 55-kaa weliba qayb baa ilaa 2 ilaa 2% kale dowladda ayaa dubinta iyo xaaladda dhammaanteed qaadaysa oo loodhan maayo gurigaagu dubiyo xaal, iyana waa siyaasad dowladda fusha. Intaa markii la qabtay qorshihii qaran ee loo keenay ee 55-ka shirkadood iyo ka badan, waxaa hogaaminayay nin ajnabi ah oo injineer ah oo dibadda ka yimid inuu tala soo jeediye mooyaane. Waxa Ilaahay mahadi ah, go'aanka waxaa qaadanay dhammaan injineerada Somaliland ee aqoonta u leh oo majaraha u haya. Waa maqlayseen dadka guryaha la qaar oo ka cabanaya lahaa yeeli mayno, erey lana yeeli mayna nagu soo baxay. War tacabka intaa leeg wuxuu galay, ee fikirka intaa leegi galay, ee injineer iyo aqoonyahan la isugu tegey, ee had iyo habeen reer seexan waayey, yeeli maayo caqli maaha, maxaa diidan tahay? Fikrad baa soo baxday. Waxyaalaha dhibaatadayna haystaa laga sheegaya oo guddida 5 cishay makala rafaraysa. Guddida niman wanaagsan bay u badan yihiin. Waa Sheekh Albaani, waa sheekho ma ogola inuu waaniyo mooye, war waad gardarta laga aamus. Meeyarkaa ka daro hadal macaan mooye, war aamusna ma idhaahdo. War maxaa lagu murmaya? Soo qorshe qaran maaha dee fuliya. Dee hay dadkii baanu qancinaynaa, oo qofka haddaanu fahmayn maxaa la qancinaya? Soo loo taliya maaha. Mar ayagaa siyaasa in la waaniyaa isaga gaban miyaa? Isaga in soconaada waxaana waa qorshe qarankee qaado. Waxaa la isku hayaa wuxuu soo baxay sallaanka laga gelaayo sekadaa waa mid qura. Waxaa dhacday hee guryo badan oo fooq oo la dhaxlay uu sallaankani raacay uu kii kale ka xidhay. Markaa annagu guryaha yaga cidna sallaankooda la wadaagi mayno. Guri baa la dhisay fooq isa saara, qolkaagi baa lagu dhisay, sabad baa lagu saaray, ku balorsaa lagu sallaankani qarankaa leh, nina ma xidhi karo, dhaxalle ma gelaayo. Waxaa lagugu soo yiray dalkii inaanu laga qaadin dhulkii in badan wuu nagu yaraanaya haddii la kala gogoyo sallaano badan la sameeyo. Weli murankii baa taagan. Markaa guddida iyo meeyarka waxaan leeyahay hadalka wanaagsan xukunkana raaci barya qol ku socon maysa, dhisa hala bilaabo wiig soo socdo. Waayo qofkaa muwaadinka taagan xaqiisa ma diidayn, laakiin shaqada qaranka dib loo celin maayo. Intaas tacbi gashay isagaa loo daneeyey, qarankaa loo daneeyey, mustaqbalkaa loo daneeyey. Waa inaa intaa kaga tago. Waxaa kaloo dhibaato la xusinayaa iyana gurmad tii kufsiga leeg u baahan waa cilaajiyada dadkeena maskaxda ka buka la geeyo. Waa ku maqan tahay wasaaraddu in cilaajyadu ay ku shaqeeyaan iyo culimada oo dhirta iyo cilmiga diiniga ee dawooyinka iyana haysa, in nidaam lagu heshiiyey oo lagu kantaroolo dadkan cilaajka maamulaa inay siyaasaddii caafimaadka iyo tii diinta ayada saxa ahayd ay hayaan oo dadka aan dhibaato gaarsiinaynin ayaynu iyana wadnaa. Goor dhowna muran baa ka soo bixi kara, waa naqaanaayoo maxaa loo soo fargelinaya, waa culimadii iyo waa kana loodhanaya. Waar cabasho iyo qayla ka soo yeedhay cilaajyada weyn oo iyada haddii lagu warramo ood hesho waxyaalaha ka soo baxaya aad anfariirayso. Sidaa darteed wasaaradduna hadda dejisay hawsha ay ku jirto iskaashiga culimada iyo cidda haysana hala yidhaahdo. Cilaajyadana waa in loo helaa nidaam la og yahay oo lagu kantaroolo dadka haya. Kaana intaasaa ku dhaaf. In badan maxay ka sugaysaa tow ardoor odaygu miyaanu siyaasadda intaa taabanay? Siyaasadda waa iska wada jeceshiin, waa necebti. Odaygu miyaanu arrimaha dalka jooga waxba ka sheegay? Xaaladda dalka ee guud, dalku waa nabad, Ilaahay mahadi baynu joognaa. Ummad dhan oo dhisanina ma weyda dhibaatooyin iyo waxa la xalliya maalin walba. Qoyskaaba murnaa aroortii abaar maxaad iskuulka u tegi weyday iyo inanta maxaa waxa u qaban weyday, waa la isku khilaafaa. Daldhani waa inuu maalin walba, dowladdu waa inay maalin walba dhibaato xalisaa, maalin walba dhibaatada waa in la xaliya, waana waxa dowladaha iyo institutionska loo dhistay. Markaa dalku guud ahaan waa nabad, gudo iyo dibadba cabsi dalka maanta hayso oo aynu ka baqanaynaa ma jirto.
Arrimaheena dibaddana Somaliland waxaynu iska wada markhaatinahay ina aada iyo aada looga qadariyo oo labada caasimadood ee adduunka kuwa ugu waaweyn kamida, gaar ahaan reer galbeedka, ay baarlamaanadoodu maanta u doodayaan Somaliland in maqaamka ictiraafka ay xaqooda la siiyo. Waa baarlamaanka Maraykanka iyo ka Ingiriiska. Taana waxaynu ku gaadhnay midnimadeeda iyo dal jacaylka aynu u leenahay iyo adkaysigeena qof waliba dhibaatadiisa u adkaystay iyo dowladnimada aynu dhisannay iyo doorashooyinka iyo isbeddelka aynu talada isaga beynayno iyo is-ixtiraam baynu ku gaadhnay. Waana guul shacabo oo aanu qofna sheeganayn, xisbina sheeganayne, waa guul shacabo. Taana halkaa aan kasii xoojina ayaan leh. Laba, arrimaha gudaha. Sanad kasta oo ay jirto doorasha ay soo dhawaato, waxaynu caado u leenahay buuq iyo shaqaaqooyin iyo muran iyo dhibaato. Way soo noqnoqdaan oo waa taana ee jaamacaduhu research ka sameeyaan. Maxay usoo noqnoqdaan? Waxay usoo noqnoqdaan habkan aynu doorannay, aynu dastuurkeena ku qorannay, aynu dhammaanteen rumaysannahay, aynu ku halqabsannay ereyga dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuqa iyo murankaa wata. Dalalka waliba inta uu bartay ee uu jabkaa iyo murankaa ka baxay ee uu koray ayay u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga iyo qayladu way yaraadaan. Way nagu cusub tahay dimuqraadiyaddu, dhaqankeennana ma aha. Inkastoo aynu tala wadaag lahayn weligeenba oo ninku intuu shir yimaado idhahdo hal dhaawado ma ritaa oo aan loo diidi jirin, haddana way nagu cusub tahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada. Waxa kaloo inagu soo kordhay idaacad free ah oo bilaasha iyo TV bilaasha oo qof waliba soo gidaar jooga wuxuu doona uu ka odhanayo. Dadkeenu maskaxiya waxay aaminsanaayeen ilaan bahalkan weynaan aqoon soo ku noqonin. Waxaynu ku murmaynaa waa wax wanaagsan. Xisbiga mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, sheekha, ganacsadaha, hooyada ducaynaysa indhaha guriga dhex fadhida, ka xoogga weyn ordeeya, ka badda jooga, ka beerta jooga. Dadka waxaa aada iyo aada loo dhacsiiyo la yidhaahdaa odaygu wuu madax adagiyo horku qabsa lagama sii daayo oo waxa ma maqlo, erge walba wuu didaabaa. Soo ruma salmay soo gaartay, waxaanu kala qabsanaynaa. Anigu waxaa qabaa waana kasta iyo erge kastoo la fara inaan qaatay.
Waanada u weyn ee i dhiibteen iyo talada u weyn oo isla ogolnahay, markii meesha aan kitaab baa gacanta lay geliyey, waxaa lay dhaariyey oo laba qodob ka ahaa: inaan distoorka raacayo, inaan dhex u ahaanayo dhammaan Somaliland. Haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey oo Somalilandna aan ku dadaalay intii biniaadmi inaan dhex u ahaado, oo taa in badan ka muuqato, iyo haddaan distoorka iyo warqoobkaas waa distoor hebelow, markaa ra'yigaad wadaa distoorka uu jebinaya ka daa, oo uu leeyahay mee waanadayda qaado, dee anu ma qadarin. Waxay u dhaarsanay distoorkii baan xajinaya. Haddaan distoorka diiday anaa dambiilaade, sharciga haddaan diiday anaa dambiilaa. Dhibaato kalaa u dheer ninka halkanaan fadhiyo kala joogo berritaa iman doontaa insha Allah. Dhalinyarada ah, qof kasta oo xilka ku leh, abtigaa, sodogaa, kaad sodoga u ahayd, saaxiibkaa, islaantii inankeedii iyo inankeedii kale labadii halkay ku dhinteen aad garanayso, waad kaga timaasana. Intaasaa maalmo ergeygu timaada, markaasaa laygu dhahaa waxaa fuli. Dadka qaarkood sharciga dastuurka midna ma garanayaan. Saacaday u qaata inaan wax walba kula jecelahay, laakiin dastuurka haddaad jabiyo furmo oonu arrintaa yeelo inuu dalku dhama kala furmaayo. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad ila garato. In badan way la garataa, in badanna markay iga baxda waxaa tiraa tala diid, madaxiisa u qoran waa dictator, waa keligii. Haa, Somaliland waxay doorto cod bay bixisaa, qof bay doorataa, meel bay soo taagtay, waa la soo ururiyaa, waxaa dhahaa go'aan gaad. Marka nin walba soo ururay tala ku siiyo. Haddaad go'aan sharciga ku fadhiya gaari weydo, dalku shar buu ka dhacaya. Odaygu wuu madaxa iyo too dhan buu diiday. Intaasaan ku sharxay, talana waan ogolahay, laakiin igala hadal sharciga iyo dastuurka. Dal sharciga inaga riix, maya maya, haddaaba le ma riixi karaayo. Waxaynu u baahanahay maanta doorashadii waa gelaynaa, way imanaysaa. Mid baa ku faraxsanahayoo qoladayda aan anigu odayga ahaaye Jamaalla waa waxbay kama yareen, ninka jaambarka iyo ragga garyaalka soo dhacay. Waxay la tahay waktigaaba na eryahaya, da'daaba na eryaysadii, waxba yaanaan nagu tiyaane, waxba yaanaan nagu tigaane. Generationkii saddexaad baan maraya, kii afraad iyo markaa da'baaba na sii wada. Annaga niman kusii dhegdhegaayo kusii buuqaya ma nihin, laakiin waxaanu doonaynaa dadka iminka soo baxaya ee dhalinyarada ee shaqada qabanaya ee badankooda iminka heer wasaaradood jaamacadu ka baxay iyo heer meeyar iyo heer dhibaamo marayo, inaad ku adkaysataan si dalka la ysku hayo sharciga. Markaas baynu dowlad wanaagga la shaqo gaarayna, markaas baynu dowlad wanaagga la shaqo gaarayna. Dadkeennuna aada uma yaqaano dowladnimada ee wuxuu ka jeclaya caatifadda, abtinimada, adeernimada, sodoqnimada iyo reernimada. Intaba inagoo ixtiraamayna si aynu iyaga isugu hayno, sharcigeena ilaalino. Jaamicadda madaxweyneed markuu halkaa hadlayo wuxuu ku yidhi: haddaad shaqa doonaysa ha soo marin odaye, jiya soo garaac, soo garaac xafiiskaas oo keen. Waa maxay reerka ka weydataa? Cidna ha marin, adigu soo shaqo doon. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa inoo daljacayl, waa inoo doorashooyin daacada, waa inagoo aan isharaamin oon isnicin talada dalkeenana wada doonayna inagoo aan isku nicin. Xisbiyaduna taa waa inay aada iyo aada u dhowraan. Wixii qaldamana isku canaanan mayno, waa qadar dhacay. Wixii sharci ka yidhahdana waa la arki doonaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, maadaama aad tacliintii iyo mustaqbalkaba leedihiin, ka fikira mustaqbalka dalka, caatifaddana yareeya oo hala ilaaliyo. Marka waxaa leeyahay qolada tujaarta ah, waar wax annaga taas baa maalumada haysatee, haddii maanta qoladaydu warfiyey ee adkaystoo diidleerayaasha idinka yaayaabada. Cabdirashiid, waxaa kaloo ku faraxsanahay baac mushtarkii odayaashii waxay ku wareejiyeen dhalinyaradii inta la maagaya ee shirka taagnayd ee baac mushtarkana loo abtirinayo laleeyahay waxaas u jeeday iyo xisbigaas u ahaa iyo kan u ahaa. Horta intaba waa ka weyn oo aniga waa dhalinyaro. Oo maxaa jira aad barnaamij ka weyntahay? Haa, isagoo ina yaraan garanaya aniga ninka halkaa fadhiya naba saraakiila waaweyn, isagoo ina yaraan garanaya walaalkay ah.